Taasi oo dembi weyn ah. Somaliland oo 80-aadkii waxyeello xooggan ay ka soo gaartay xukuumaddii Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre ayaa carradii halkaas ay ka qaadeen waxay go'aansadeen markii dowladnimada ay dhacday inaysan dib ugu soo laaban wax la yidhaahdo Soomaali Weyn, iyaga oo sheegay in shalay ay ku fududaadeen oo ay ku qaldameen inay magaalada Muqdisho calanka la yimaadaan. Dhinaca kale, isla wararka Somalilandna, Israa'iil iyo Somaliland wadahadallo horumar laga sameeyey ayaa u socda, iyadoo la ogaaday in Somaliland ay ka mid tahay wadamo kala duwan oo aqoonsi aan haysan iyo qaar aqoonsi haystaba oo raba in loo keeno barakacayaasha dadkii ka barakacay Gaza iyo kuwa hadda ku dhibaataysan ee la doonayo in halkaas laga soo raro si halkaasi Israa'iil ay isugu ballaariso. Sida wararku ay sheegayaan, Somaliland iyo Indonesiya ayaa ugu firfircoon inay aqbalaan in wadamadooda la keeno dadkan Carabta ah ee Falastiiniyiinta ee dhulkooda boobka uu ku socdo, waxaana shaca ay ka qaadeen inay diyaar u yihiin inay soo dhoweeyaan, iyadoo tani ay Somaliland doonayso in lagu fududeeyo Israa'iil inay qayb ka noqoto dhinacyada waddanka buuxa u aqoonsan kara Somaliland. Janaalka 12aad ee afka dheer ee laga leeyahay gudaha Israa'iil ayaa baahiyey in dhinacyo badan oo qaar ay isqarinayaan ay diyaar u yihiin in Falastiiniyiinta dhulkan laga raro oo waddamadooda ay ku noqdaan qaxooti, islamarkaana dhulkan ay Israa'iil isku fidiso, dagaalkan halkaas lagu soo afjaro. Somaliland tallaabadan ay qaaday dad badan oo muslimiinta caalamka aad bay uga deeriyeen. Ma aha keligood ee waddamada muslimiinta ee leh dadkan waddankeena qaxootiha ku noqdaan digniino isku mid ah ayaa loo diray, waxaana loogu baaqay inaysan ku kaalmeen Israa'iiliyiinta in dadkan dhulkooda laga soo barakiciyo. Hase haatee, horumarka ayaa la sheegayaa inuu meel fiican marayo, wadahadaladuna ay ku dhow yihiin inay guulaystaan. Dhinaca kalena, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo 6dii bishan safar gaara uga baxay magaalada Muqdisho kuna sugnaa qaybo ka mida dalka Turkiga ayaa dib ugu soo laabtay maanta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Xamse oo hadalhayn xooggan ay ka taagan tahay mooshin isaga laga wado oo magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho aad loogu karkarinayo ayaa dib ugu soo laabashadiisa dalka waxay ku soo beegantay xilli ay muuqato in mooshinka heer gabagabaa uu marayo, 23-ka bishanna ay u diyaargaroobeen xildhibaanada wada in mooshinkaasi uu u hirgalo oo sida ay doonaan ay ka yeeshaan, iyaga oo raba inay ridaan xukuumadda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Shaki ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu raalli ka yahay mooshinkan ayaa soo baxaya kadib markii xubno ka mida mucaaradka la ogaaday inuu kula heshiiyey midkood inuu siin doono xilka ra-iisul wasaarenimo. Sidoo kale, waxaa khatar geli doona haddii Xamse meesha laga saaro Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo isaguna la sheegayo inuu yahay shakhsi laysku furan karo haddii xaaladda ay ku cuslaato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya nimanka wadahadalka kula jira ee mucaaradka isbahaysiga samata bixinta inuu ku qanciyo xilalkan, xukuumad wadajir ahna la dhiso, kadibna xukuumaddaasi marka la dhiso ay noqoto xaaladda in dhammaan culayska laga yareeyo qaybaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ilaa iyo hadda wax tallaabo ah oo muujinaya in mooshinkan uu iska difaaci karo ma jiraan. Dhammaan mooshinadii horey looga keenay ee burburayna waxaa difaacaysay Villa Soomaaliya, laakiin villada hadda inaysan abatayd u haynin inay difaacdo ra-iisul wasaaraha ayaa bannaanka usoo baxaysa. Ugu dambayntiina, xaaladda dhulboobka ee magaalada Muqdisho ayaa sii xoogaysanaysa marba marka ka dambaysa. Magaalada Muqdisho dhulalka istaraatiijiga ah ee dadka ay u haystaan sharciyada saxda ahna waxaa dul meeraysanaya diyaarado drone ah iyo ganacsato lugeynaya, kuwaasi oo sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya ay ruqsad ka wataan, dhulkaasna ay doonayaan in lagu wareejiyo. Shalay Muqdisho dhimasho iyo dhaawac ayaa laga dhaxlay dagaal ka dhacay barxaddii kooxda Horseed ee Tarbuunka degmada Hodan, kadib markii dowladda Soomaaliya ay isku dayday inay burburiso dhulkaasi. Dadkii deegaankase dagaal ayay kala hor yimaadeen. Waxaa ka horeysay warshadii birta oo dadkii laga barakiciyey iyaguna ay is abaabuleen sida muqaawamana mar ay weerar ku soo qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Inkastoo xal laga gaaray arrinta Tarbuunka, haddana ganacsato idin ka wata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijiyey in ay hawshaasi iyagu ku guda jireen. Brofesor Maxamed Xaaji Ingiriis oo ka mid ah Dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee aadka ula dagaashanaa dowladdii Farmaajo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dib u doorashadiisa aada uga farxay, ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya go'doon uu ku jiray in muddo ah, islamarkaana xaalad xun uu galay markii uu mucaaradka ahaa, sida uu hadalka u dhigay. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu rabo inuu fursadda ka faa'iidaysto, dhulalkana uu gebi ahaanba gacanta ku dhigo. Sumcad darrada ugu weyn ee dowladda Soomaaliya haysata, gaar ahaan ku dhacaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa, waxay tahay arrintan dhulboobka oo xargaha goosatay, loona arko inay tahay arrin dembi ah, maadaama hanti dadweyne in si gaar ahaaneed loo iibsado, lacagahana meelo gaara ay ku dhacaan ay tahay wax aan la aqbali karin. Brofesor Maxamed Xaaji Ingiriis oo arrintan ka hadlaya ayaa yidhi:
Nin keligiis ku go'doonsan waa meeshaan, wax uu ka naxooyana ma laha. No face uu soo dhegsaday. Siinay maalina weeraro, maalina weeraro Siigaale, maalina Ood Weyna weeraro, maalin aan maqlayna Saybiyaana weeraray. Ninkan wuxuu ka bixi layahay land grabbing. Ragreed wuxuu ka ahaa shantii sanoo Farmaajo dhibaatooda. Xasan Sheekh hortaan ku warramay, aniga Nairobi baan ku arki jiray, waa la kulmi jiray aniga asoo mucaarada. Gurigan gabadha Maxamed Siyaad Barre uu degan yahay waa ugu tegi jiray. Xasan nin rafaado ahaa, nolosha ku rafaaday, waa soo laabtay, boobuu ku jiraa bes. Warkiis intaa iga xir marka.
Waayahay, dhowaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo uu hogaaminayay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa waxay shaaca ka qaadeen 33 goobood oo qaar wasaarado ay yihiin, qaar jaamacado ay yihiin, qaar ay yihiin iskuullo, qaar ay yihiin xeryo ciidan iyo xarumo kaloo wakaaladeedba iyo suuqyo dadweynaha ay joogeen, cisbitaallo, in dowladda Soomaaliya ay iibsatay, islamarkaana dhulalkan qaarkood dad gaara la siiyey, qaar ka mid ahna ay madaxda dowladda iyagu lacagaha ay qaateen oo ay iibsadeen. Dhulalkii ugu dambeeyey ee la iibsaday waxaa ka mid ah cisbitaalkii Lansareti ee ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Sidoo kale suuqii Sinai ayaa cagta la mariyey, xaafado ka tirsan Towfiiq. Waxaa sidoo kale cagta la mariyey dhinaca Tarbuunka oo shalay dagaal xooggan uu ka dhacay. Welina dhulal hor leh ayaa u qorshaysan dowladda Soomaaliya. Dhulalkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah xaafadda suuqa xoolaha, suuqii caanaha oo sidoo kale lagu kala baxay, iyadoo dowladda Soomaaliya marar badan loogu baaqay in dhulboobka ay joojiso. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay waa ay dhaleeceeyeen dowladda Soomaaliya iyo qaabka ay wax ku wado, waxayna ka dalbadeen inay joojiso dhulboobkan, dhulkanna uu yahay dhul dan guud ah oo uusan ahayn dan gaara in shakhsiyaad ay iibsadaan kadibna jeebka lagu shubto wax aan macquul ahayn ay tahay, iyadoo loogu baaqay ganacsatada dhulkan dadweynaha iibsanaysa in berito haddii dowlad kale ay timaado lacagtooduna ay ku khasaari doonto, iyaguna ay ku dhulweyn doonaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aan ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Ma tahay ganacsade doonaya in badeecadiisa macaamiil badan uu helo? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, waxaan ku haynaa xayeysiin taya leh oo halkan aan kaga sii dayn doono. Macaamiisha saxda ee ku habboon in ay gaaraan badeecadaha adigu aad doonaysid ayaana gaarsiin doonaa. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda, wicitaanka iyo weliba dhinaca WhatsAppka. Barnaamijkan kan xigay intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.